بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا إلهي ما sugnaatay كل شيء. Marka lamaad dhammaan siyaasiyiinta, xildhibaanada, dhalinyarada inta qiimaha badan laba maybuuman inta fadhiidiyo intii dhiigi doonto eediyada siin salaame. Bacdisalaam warlaqa xiise male walaagii oo la eri lahaayey siyaasiyiinta marna ka talbadeen walnoo ku tarna keliya ma isweydiina fadaane siyaasiyiintana waana iyo wacyigelin iyo maybomana sidii iyo wadciga walwalba ku sheekayta walba ma reebno waanan maybomana lankii fadaw amase fahmow iyo walantaraas dhegdhiib wiyana ma dheegayan taala. Haddii waa la sheego mayb waa la qaadadaw xaalka geeka meel inta oo marohay mahadiiri lahay se ku wanaagsan ku qiimo badan iyo mayb mana geeka guduba lahay. Ani ununta in iskaga koyno wal isu wareysano mayb waa safayle iyo luwelo faylahayd ilaylisan holo shaltaba macna mashana waqtigii mayb waa mana sida wada ogsoona November dhaman December 19 waa in weji cusub mayb waayo marna inshaagaada dowlad cusub la hela may oo marna dadan qorshaysan siyaasiyiinta haddii musharaxiin mayb waa xildoon ay haadan lahayteen haddii oo mayb mana waqtigii oo cariiri ah laweelo faylahayd shaliidiye walma ah un xoog iyo xiilaba wal oo mayb mana lishal reebadaw miila mayb mana ma jara laakiin waanada dhiigaw anfacaasa iyo walaalow le reer walaalku roon usuna ninka rab wajihi wal diiday nagadu ay waqtigiina dhammaaday may dada qorshaysan taasay mayb waa mana su'aalo aan oo siyaasiyiinta weydiyaw. Mada kale walay walanis sheegow un 4 sano waa laylaha sheega ee marna walaalow laylaha lahay hataa idaacadi iyo media intii laisku dhaafi ini loogaga marna se hoose aan wacno aan la xiriirno mayb waa marna se oo dharabaysano hoose hataa aan weydiino naada mayb waa marna in iska dayni kayunka kafta ma mayb waa marna doonka doorashooyinka markii jartilan oo aadis xariin aan hayna amase aan hayna mayb waa marna reer hebel aan hayna xelnahaada masiyaw intiyo mayb waa marna lehe ini oo mayb waa marna reer hebel wala kaweydiyo mayb waa dhurushow lakijigo jugoon waa iska day hakugaad weelad waay an may baaba marna lahaa oo ka koobay hadal walma taraaw dowladda maamulkii xumaaday samaaday 4 sana 5 sana 4 sana shaqeeyay waqtigiis gabaabsunu ini doorasho an diyaar garoowa hal ogolaaysiyoya laha dalka wala zaley shakhsi male mayb waaye marna maana injil firnaado koro ini oo marna qoro isu dhiib enta mayb waa marna Koonfur Galbeed dadka haddii roogano ka aramiyaayan hal ogolaaysiyo dhegaajo mayb waa marna i qalbijo maka jarto helgeliyoy dadka lamba sadooya mayb waa marna walka qaadada warka ka gale wanaagii walaalow hay mayb waa marna dadaka galwaysinyi sidii kale dedbano laangna diidi korna layska ogolaysii kor mayb waa marna wadadii helgaado eedyadana mahadsantay. Salaam calaykum.
Magacay mayba leeray Cabdullaahi Isaaq Ibde, Doctor Arka ama Abwaan Arka. Su'aalogay ha ka koobe ka siyaasiyin ahaan, ka urur ahaan, haddii dowladda Koonfur Galbeed xilligii doorashadii la deera abaabul doorashana iyo angalna sida hataba ka socota, tillaabada isinsiinku qorshaysan may ata? Su'aalo lamaad mayba dalka maybaa ka jaray haa dagaala iyo dib u xoreen iyo kacdooni ku dhaladahay madil ku reeba isteedyada Daarood ka maamulow ama degaw, maadaama gobolladii dalka badiinjo dagaal galeen, ka reewin ahaan ika xisbi ahaan ika siyaasiyiin ahaan maysiinku qorshaysan arrintaas madilaha ku reeba maamulka? Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan siyaasiyiinta halkan fadhida iyo kuwa maqan way quseysaa, maadaama waqtigii doorashada la gaaray ama bil iyo wax yar muddo yar ay ka harsan tahay. Waxaan aragnaa marar badan siyaasiyiinta gobolka inay shirar iyo doodo ay qabanayaan, halka ay ka qabanayaan waa caasimadii Muqdisho, laakiin meesha howshu ay ka socoto ama loo baahnaa in laga qabto gobolkii oo ayaguna ay kasoo jeedeen. Maamulka hadda haystana iyo ayagu isku mid way ka saman yihiin. Ninka haystana gobolku kasoo jeedaa, kuwa hadda raba isbeddelkan gobolka kasoo wada jeedaa. Marka Su-aasheeda waxay tahay, haddaan caddeeyo, maxaa diiday shirarka halkan ka socdo oo Muqdisho ka socdo in la geeyo gobolkii oo magaaladii Baydhabo, degmadii Baydhabo lagu qabto, oo halkaas abaabulka oo ka bilaaban lahaa ama yani barnaamijka halkaas uu ka dhaco, halkay siyaasiyiintii halkan ay ka doodayaan? Sababtoo ah siyaasiyiintu ayagu wadankii gobolkii way kasoo jeedaan, inay kaamirada ama online ay ka hadlaan jaaliyad maahan oo waddan shisheeye kuma noolo, wadankii ku nool yihiin. Maxaa diiday in magaaladii laga rabay isbeddelku inuu ka dhaco xarunteedii in la tago oo yani shirarka halkaas ay kaga soo bilaabaan? Su-aasheeda taas waa.
Doorashada ma dhici kartaa? Ana jawaabta may ku helay haa maya, haana mew, mayana mew. Hadal cajiib oo Cali bin Abi Talib ayaa jirta.
Radi Allahu
Khaatib innaasa calaa xasbi cuqulihim. Qofka intii la kala hadalo luqadiisu fahma. Koonfur Galbeed madaxweyne may ku luqaduna ka hadlahayn lan fahmaan, luqad kale baan la meeli ma leeyahay intii ete boqortooyadii oo Khaliijka oo kale, qofka markii dhalad amiir linkaweero oo Aala Sacuud ama Aala Nahyaan oo kale ilaa usuku dhimadano meelo ku baan. Horta luqadul ka fahmaa dheer beeri intii isla leeyahay lan kala hadal walfaday walaalaan may ka koyta constitution 4 sani haysata binaa intii leer horta intii fahmo karo meelo may rooge langoondiyo una doorasho ku hadlayna maaha. Doorashadaas ma aaminsanahay walaashiis dabaalis dhaafin xaqiiqada ku hadalogtaa boogto hooblin taabana daawo ma ku hayso la isdabaaliyaha meelo roog lan dulmaga qimadii kasoo reyta kusee oo meel ku deereero lan oo markii lamada qof hadalaba ciyaalka iska bibiya oo airboortka inta loo hoyto madaxtooye korororayaan dadkan ka bootayo meel roog laakiin meel roog lankaasu lankiisa laga hadlaya horta. Cabdicasiis Lafta garamayn baahan luqad adag la kala hadal, luqad usul ka fahma la kala hadal. Hooba seefta xal nagad luqumaara muwaay seef la isticmaalo la hooba xal nagad luqumaara muwaay. Siyaasad ma jirta Umawiyiinta Mucaawiya bin Abi Sufyaan markii oo lahaa kubay khilaafkii oo Cali bin Abi Talib xilisha markii dhamaaday isku qabsaday may luqumaara muwaay tii seef la isticmaalo sux dhalada kala dambeyn iyo dowladnimo sankoyto.
Su-aalana qabo maybwa mayba aragaanaha siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle kala qaybsanaan, mayba aragaana kala qaybsanaan siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle. Marka sidee ayaa la isku keeni karaa, go-aan midaysanna looga qaadan karaa doorashadaani, maadaama aan weli dhaqangelin nidaamka ay shacabka Koonfur Galbeed ku taamayaan oo ah isku tashi iyo nabad? Muddo xileed kasta waxay Koonfur Galbeed, shacabka Koonfur Galbeed ay rajeynayaan inay helaan hoggaan leh aragtida isku tashiga, kuna hogaamin kara afkaarta isku tashiga si ay dowladnimo u helaan.
Awalan dhammaan dhalinyaradii aasaastay barnaamijkan seelan gobol ee Koonfur Galbeed doorashadii xilligii ay ka dhici doonta oonan dhalinyarada tago barnaamijka ay la soo badan inaan ka mahadsantiin. Dhammaan siyaasiyiinta meelaha fadhiida, dhammaan salaamaya shacabka gabdhahanikaana wariyaalka already kulligiin salaamahay, salaam 140 san salaamahay. Horta badan la sheegay geedka ina ku badanba ana Cabdicasiis doorashada kooy 4-tii sanadeed Cabdicasiis meel aqoonsano ini boob la gashaani gobolka dhiigka deedahay dad qaban gajaar ilaa hadda may leedahay insha arrintii ama ku hadan saas 4-taas sana dadku reer Koonfur Galbeed dad eed may leedahay sheega walaalnimada isku dhawaanada eedan falaayo walhan samari balhalsin hogaamino laakiin elisheene laakiin dhamadin alla naxariisa bal nabada lay halku fiiriyo leeyahay saas Cabdicasiis madaxweyne kahay. Marka sameeraasanaysin Cabdicasiis doorashada koy 4 sano maga koyn Cabdicasiis baarlamaan dad doorasho landiidi iyo dad la hiri iyo dad la dili yaga koy Cabdicasiis markan hore 4-taas sana sad Cabdicasiis iyo jijalkus magaalada ee reer Koonfur Galbeed is madaxweynuhu sameeyey lana sheegay marka sheedhan af Koonfur Galbeed lata ama mas-uuliyiintii ama siyaasiyiintii ama shacabshe laska qalbi faylay may dooran Cabdicasiis. Horta saas ogaada 4 sano dhamaysay, 4-ta sanaba cadaalad dara iyo ka fadhiya dartan fahma. Tan lamaad may inta sheegay horta dad balbay roogee isku aragti ana meena aragtidaasoo eh Cabdicasiis in ismeelo kubarma doorashada qowda. Okay, haddii oo media makoyna oo kala duwanaa uu sheegna fikirka kii kaana cabirna Weli dadka baraarujinay deersahayna ma Cabdicasiis walaasma doodo luuqada sugoro sid sheegay ku walaalka ah Axmed isu sheegay sax runtiisu. Mayl faday siyaasiintii shalay oo dalkuma dhalati oo reer Koonfur Galbeed ah iyo oo deegaankii oo dhaladan may laraa insha doorasho landiidi, kuraastiyo landiidi, qabaa'iladii oo fadaan landiidi, oo may laraa inshaati dowladda lan adeegsan maxaa Cabdilaahi Farmaajo an adeegsaday. Cabdicasiis oo lasu suubi kormale qabiilka uu walaalkaanu dadka lamidaye, laakiin kursi oo meel kuwalay madaxweyne lankalero Farmaajo iyo awoodasaysi. Hadda mayla faday markuu hadda mayla faday siyaasiintii oo shalay musharaxiin ana lahaa intooda qof bay la turoogan shamtaar oo hortooda kaa fuuli diyaarada ka saaray in 4 sano intay xirmay Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh khayr alla keeno soo furkay. Maylasiin faday in magaalada Muqdisho lagu malsiin ku fado, in TV-da unu ka hadalnayna malsiin ku fado. Mayla faday siyaasiintii oo kuraasu musharaxagan hayti in hoteeladan fadhiyaano. Mayla sheegay Xasan Sheekh lo haddii sugahay Madaxweyne Xasan Sheekh ini beesasi.
Walasinka guuhahay ogna waanudunu sheego hayno kana nago hayna malaag sax waaye, odayaal sax waaye. Mayle raayusa waana abuurisa ku horeyta leeray dooga lanqaadadaa lan sheegay doogaas lay kana nago haytana yeerteen wal qaadadee walankana nagee walankana nagee walankana nagee malku raja dhakaw laa taqnaduu min raxmatillaahi waa Ilaahay subxaana watacaala saasan eray Ilaahay raxmadiis unku quursateen markan mayle raayusa lang muumin ama quursadaw wedna hoobladee tan kale afeef hora lahaw ama mayleri adkaysa dembi lahaw afeefu hal weeloy sharciga hayn hoggaansamoy dadka dalabsho dheego hayta tanyada ee hal weeloy walaa oo mayle raayus xumaan ee lakuhimiyohay ay dhiinay insha Allahu tacaala anin dhiinan war rajee hoo doorasho anjarna sharca anjarna kala dambeyn anjarna nidaam anjarna lan oo mayle raayusa sharca doro lan an roonta ma leh lan ku adagna ma leh walha mari isla ogna 30 sani la marohay ilaahaynoo koriya walyarka oo dadkaska kahayna oo isla doorashada eh ay dad galantiyo lagu biinay dembi badan la kasbanay iyadan mahadsantiin dadkana way lahaaha taladiisan ajeedideen saku qabna una rajana lena waanadana badayaana waana isla jarnaan Ilaahay hob era wadankiinan bahaanan dadka roogona maylana ee mayle raayusa ina sugu hayan dad badan oo hoolahayna jaraan lamaada hoolood bahalan diyaar garooy doorashada iyo mayle raayusa adowkan laisku dulqaada shabaab lagu horseeda lamaada bahalan diyaar garooy iyadan mahadsantiin.
Macnaha safarka, macnaha barnaamijka oo dadka walaaca oo shacabka Koonfur Galbeed qobaan yaa may ataa doorasho lankaas manjeedo may tale eh. Ana may qobee aragtidayna etaa mayl ku yaabe dad haddii inta fadhiya hal sano ka hor ama 2 sano ka hor warka geeka unu sheegaana ini in aragaayeen war oo khaldan ama dad si kale walan wada ini nin aragaayana laku yaaba. Laakiin haddii wala hasdeeri maha safarka hasdeeri safarka hadda hasdeeri dadkii has wada deereen wal ha badadi wal ha aruuri wal isla aragi aniba aragahay ila farti inku gelidoya marahay hadda. Marka hooba una mar hora 2 sano ama 4 sano ama 3 sano ka hor una cunfi iyo violence una soo bii fadni meel ku yaaba dad badan inta fadhiya inina eeda ay fadeen. Hadda marka wacyigelinta iyo walansheega iyo ta'aniga iyo xasilooni wallah kawadowka yaa meeshaan tegeeka ini lahas wada deero. Marka horta safarka has deeri kow formalaha una isticmaalaan ma etaa formalihii formala saxe waaye in dadka maaragtay la wacyigeliya, dadka la tusa nidaamka meelo ku jara in nidaam faasid ee ayi dadkii maanta alxamdulilah dadkii has wada deereen saxiifatul meel eraay qatiica ayaa la eraay warqadii oo Quraysh dhejii jirtay artay nabiga iyo qoyskii walka gooyla lahaay dhowr qof hamiinkii talatay ma ereen warqadun ma dheganaada soo seeweelaana dhowr qof taladeena kabacdi ada saas qaadoy ada kaalintaas qaadoy ada roolkaas qaadoy ada walaa qaadoy leeleer hiraabtii meelo marka koy warqadya tariigeen ogtaa warqad nabaga iyo qaraabadiisa lingooy ereen kacbada ka dheganaaytay wal fujiyey nimankii haboodeen meena waree warqadda maxaa u fujiyey warqad meen fujiyaas koo kale haboodey wal fujiyaw see qabiilka Nabi Maxamed calayhi salaam ku dhalay dhan wal gooyay seen isku waafaqay koo kale runtiisu koo kale intaa ku boodi runtiisu koo kale ilaa xalay hataladeen ogtaa Abujahal lan eedan caqli badan ahay ma eray amrun qad qudiya bileylin yaa eri. Sheekadun sheeke xalay laha go'aamiya nooshal wadaa eri warqada hal fujiyo halku tawa eri. Marka hadda mayba wala hasdeeri shalay dadna eeday fadiya geeka niila jaraan lankun wal isla aragi insha Allahu tacaala Soomaalida kalena niila aragti, international community niila arageen walaa iswadawna walan dareeraaw in hayna wal wada aragi insha Allahu natiijadii resultigana araga doontaan waana Baydhabo lan wada beeho Ilaahay er. Mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Badana waxay ahaayeen dardargelin iyo maaragtay meesha loo socdo iyo wixii laga badbaadin lahaa. Anigu wax kale kuma daran lahayn, waxaan dhehi lahaa howsha meel fiican ay maraysaa, waana lagama maarmaan waa in mataqaanaayo doorasho dhacdo. Nin kastoo aqli leh oo dadkiisa iyo dhulkiisa ma taqaannaa u danqanayo, sidii kaliya uu ku badbaadin karo ummaddiisa inuu oggolaado inay meesha doorasho ka dhacdo, doorasho oo sax ah oo muxuu ahaa loo wada dhan yahay, iyo inta marka ugu horreysaba in asaga arrintaasoo saa u fikiraayo inuu ku dhawaaqo, yidhaahdo maalintaas doorasho way dhacaysaa. Hadduusan asaga ku dhawaaqinna waa lagu dhawaaqayaa, shacbigaa ku dhawaaqayo. Siyaasiyiinta meesha jooga uma dulqaadan karaan, shacbiga intaa ka badan uma dulqaadan karto. Marka shacbiga Koonfur Galbeed ha loo tuuro, doorasho ha la aado. Doorashadana waktigeedii waxaa la leeyahay muxuu ahaa dagaal Shabaabaa lagu jiraa. Dadka ugu horreeyo oo aan mataqaanaayo aan rabno inaan ummaddaas dhibaato ka badbaadino, tan hayso maaragtay gudaha oo maamulkaas iyo tan mataqaanaayo ayaan diyaar u nahay in gacan lagu badbaadiyo ma taqaannaa ummaddaas, gacanna mataqaanaayo in lagu qaado doorashadaas. Marka intaasaa gabagaba ii ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dadkaas iyo maaragtay dhulkaas loo tuuro, doorasho la aado.
Runtii marka koowaad horta wali mahadnaqay dhallinyaradii barnaamijkan ha qaban qaabiyeen. Runtii barnaamij muhiim ah oo waqti jeyna la roogi. Marka koowaad mahad Ilaah iskale hanasanka mahadnaqay. Tan kale lamaad dadka ku qiib galay oo ogolaaday inay barnaamijkan yo qiib ku noqdaan iyo dadka panel ka fadhi runtii iyo Warteelka Arlaadi haddii aada fadi kaamirmaanka iyo gabarti walaalen barnaamijkan indaadiyahaasi. Marka koowaad horta mayb waa mahadsantiin. Intaas haddii ka gudubno, warkiisu koobanyama badan. Waan wal ku hadali dadweynaha wali diyaarinayna reer Koonfur Galbeed doorasho oo waqti sheeka dhiida. Dadka inta ku hadalahay ama sheegohay mas horeen in sheegay 3 sano ka hora sheegayn wali khaladaad ee jaran wali ogolaayana inay teramka timeka sugaayeen waqti shoo dhammaada. Marka waqtigu waba dhammaada walaa hata laku hadala mal ku hadala doon, walaa hata afka laku dhowraw ya markaas laku hadala doon. Wali ku digahayna marka dalkun dhibaato ha mari, halgan badan ha mari, taariikh badan ha mari, dhibaato la ha mari. Dhibaatadaas may fadaane wal daboolow laku fikri maa wal dib sii feedfeedaw ini maana lan suubina. Rajiimka hadda dalka meelas xukumaha iyo tiimshay wali sheegana ini doorashada isku hogaamiyaan waana is ogolaadaan doorashana dalka dhaqdan karidaan. Dadka kalena wali ka codsadaan ini may baayoon dardargeliyaan codyoona ku hadlaan eraan waliyo diidiyin sheegan wali ogolyin sheegan. Dadweynaha ayaa muhiim ah, codkiyo muhiim ah iyo may buu ahaa ma hadal koraan isa meelo koraan qofna meero kor eedan mahadsantiin. Marka December 18 ay doorasho.